Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo war lagu qoslo ka soo saaray dagaalkii maanta ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo dagaalkaasi si xun loogu jabiyey, haddana war la yaab leh oo qosol leh ayaa ka soo baxay maamulka Somaliland oo ayagu caadaystay in dadka shacabka ah ee deegaanadoodii ay ku weerarayaan maalin kasta inay haddana ku tilmaamaan nabadiid ama argagixiso. Haddaba war ka soo yeedha ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay degmada Aadan Yabaal iyo wararkii ugu dambeeyey ee booqashada madaxweynaha ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Maxay yihiin saraakiisha Itoobiyaanka ee dalka Soomaaliya loo soo diray? Maxayse tahay ujeedada ay u soo gaadheen ee Soomaaliya ee loogu soo diray saraakiishaasi ciidan oo hadda ku sugan gobolka ee Hiiraan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furse la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka waxaa weerar ba'an ku soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo duulaankii hore ee saaka subaxii hore si xun loogu jabiyey. Haddana sida ay wararka hordhici ay hadda tilmaamahayaan, weerar kale oo rogaal celisa ayay ciidamada maamulka Somaliland ay mar kale ku soo qaadeen. Inkastoo magaalada laga soo baahiyey in madaafiic ay garaacayaan oo hoobiyaala ay ku soo hoobteen, haddana dagaalkaasi culus oo dhinaca bari ee magaaladaasi ay mar kale ayaa kaga soo qaadeen, welina halkaasi ayuu dagaal culusi uu ka socdaa. Haddaba dhinaca kale xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaarad ku-sheega gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii maanta ay ciidamada Puntland iyo kooxo nabadiida ay ku soo qaadeen fadhiisimaha ay ciidamadoodu ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascanood. Waa sida ay u qornayd war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Kooxa huwana oo isugu jira ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya, argagixiso iyo kuwo nabadiida oo ku sugan Laascanood ayaa barqadii maanta maalintii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay weerar ay ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascanood, ayaa lagu yidhi warkaasi wuxuushnimada ahaa ee ka soo baxay maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ee iyagu saaka ee weerarka lagu soo qaaday haddana mar kale in lagu tilmaamo argagixiso oo wax aad u foolxun, waxaana wararka ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay waaberigii hore ee saaka ay soo weerareen isla gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan xeryaha ciidanka SSC ee halkaasi ay ku sugnaayeen. Haddaba waxaan isqabanhayninba argagixiso iyo Puntland iyo kooxo kale oo nabadiida ayaa isku dhinaca oo Somaliland la dagaalamaysa. Xaggee argagixisada iyo Puntland ay heshiis ku ahaayeen oo ay ku wada dagaalami karaan? Waa su-aalaha ka imanhaya hadallada aan sal iyo raadka lahayn ee maamulka Somaliland uu caadaystay intii uu dagaalkani socday. Haddaba dhinaca kale maamulka Somaliland isagoo oo ciidamo maleeshiyada kasoo daadgureynaya Hargeysa iyo nawaaxigeeda, maalmihii u dambeeyeyna gawaarida ee waaraadka loo yaqaano kusoo daabulhaya magaaladan oo ay ka go-an tahay inuu duulaan iyo dagaal kusoo qaada magaalada Laascaanoodna isku dayaya inuu mar kale awood ciidan ku qabsado, ayaa dhinaca kale eedda waxay u jeedinhayaan dhinaca maamulka Puntland oo aan isagu weli dagaalka soo galin, sida ay madaxda maamulkaasiba hore u sheegeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka deegaanka ee ku dhaqan maamulkaasi Puntland oo qabaa'ila ay u gurmad u fidinhayaan beelaha ku dagaalamhaya ee magaalada Laascanood ee kasoo horjeeda ciidamada maamulka Somaliland oo ay isku hayb yihiin. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconahaysaan wararka ee ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo laga baaqsan karay bisha barakaysan ee Ramadaan in dhiig muslim si macno darro ah lagu daadiyo. Haatanna dhankaasiyo maamulka Hirshabelle iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kurgalaya xaaladda deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta ayaa soo gaadhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay qeybaha bulshada ee degmada Aadan Yabaal oo ay dhegaysteen warbixinada ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanadaasi, iyada oo sidoo ay xusid mudan tahay in degmadan aysan ka jirin adeegyada asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale korontada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada degmada Aadan Yabaal uga mahad celiyey garab istaaggii ay u muujiyeen ciidamada qaranka ayaa sheegay in degmadan iyo deegaanada kale Ee laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ay si deg dega loo gaadhsiin doono adeegyada aasaasiga, isagoo sidoo kalena ka dalbaday bulshada deegaankaasi inay ka hortagaan in deegaanadan lagu dhibaateeyo dadka socda ee waddooyinka marhaya. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee uu ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hoyeen dagaalka khawaariijta, isaga oo faray inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynhayo khawaariijta. Waxaa kaloo aad loo adkeeyey ammaanka degmadaasi si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha, waxaana ciidamo dheeraad ah la geeyey ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kale uu madaxweynuhu tagi doonaa xeryaha ciidamada si uu u dhiirigeliyo oo uu kormeer ugu tago sida ay tahay xaaladooda, maadaama ay ku jiraan xaalado dagaal. Aadan Yabaal ayaa markii la xoreeyey waxaa horey u tegey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali ee Guudlaawe. Waa markii koowaad ee uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal tago markii dagaal looga qabsaday kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale booqashada madaxweynaha waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan deegaano ku xeeran degmada Aadan Yabaal ay ka soo baxeen ciidankii laga soo celiyey dalkaasi Eritrea, kaasi oo iyagu sababtay halkaas uga baxeen lagu sheegay inay tahay baahi iyo mushaar la'aan dhinaca dowladda ka timid, kadib markii ay raashin ay cunaan ay waayeen, sidoo kalena mushaaraad aan la siinin. Haddaba wixii ka soo biira tabashada ciidankaasi oo dhowaan iyagu soo baneeyey fadhiisimo ka agdhow degmada Aadan Yabaal, inkastoo markii dambe taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu arrintaasi dib uga howlgalay oo dib ciidankaasi loo celiyey, balse laakiin tabashadii ciidankaasi ayaan weli inta aan xogta ka hayno aan weli la xallinin. Haddaba wixii ka soo biira booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, wafdi ay hogaaminhayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Saraakiishan Itoobiyaanka ee ka degay magaalada Beledweyne ayaa waxaa horkacaya Jenaraal Tasafe iyo sidoo kale Jenaraal Xaaji oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka dalka Itoobiya, waxaana safarkan ku wehelinayay saraakiil kale. Sida aan xogta ku helayno, ujeedka safarkan saraakiishan ayaa daaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgalka ee ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan ka bilaabmi doona gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa qayb ka noqon doona howlgalladaasi dhowaan la bilaabi doono ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaadhaan gobolka Hiiraan, iyadoo ciidankaasi ay qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan Itoobiyaanka ay horkacayeen saraakiishan ciidan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo Beledweyn uu dib ugu laabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kuna dhawaaqay inuu dib u bilaabi doono wejiga labaad ee howlgalka gobolka Hiiraan ee ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa shalay ka dhacay howlgalladii ugu horreeyey ee muddadii toddobaadyadan ee kadib kooxda argagixisada Al-Shabaab lagula galay gobolkaasi, waxaana lagala wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga oo gobolkaasi ka tirsan, kuwaasi oo ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda oo iyagu ee deegaanadaasi kula dagaalay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in sababta dagaalka socday uu hakadka u galay uu yahay arrimo la xidhiidha diyaar garoow ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya sidii mar kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab loogu qaadi lahaa. Inkastoo dowladda dhinaceeda ay arrintaas si weyn u sheegaysa, haddana waxaa la aaminsan yahay dagaalka in sidii loo baahnaa aan loo galin, iyadoo gobolka Hiiraan oo ah meeshii ugu horreysay ee dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada uu ka curtay dadkii is-abaabulay ee dagaalkaasi ka hortegay aysan dowladdu garab ku siinin. Waa arrimahana keenahaya shakiga weyn, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii dowladda ee howlgalladan iyagu qaybta ka noqon lahaa dagaalkana ka nib keeni lahaa kooxaha argagixisada Al-Shabaabna meel saari lahaa ay ka cabanayaan mushaarli iyo sidoo kale maamul xumo, iyadoo ciidamada qaarkood oo dhowr iyo toban sano ciidanka dowladda ka tirsanaa ay dhowaan wasaaradda gaashaandhigga ay ku tilmaantay ciidamo Moryana, waa sida ay sheegeen ciidamadaasi oo dhowaan iyagu warbaahinta la hadlay. In ciidankii Soomaaliya la dacaayadeeyo iyo in mushaaraadkii laga jarto iyo in la kala caydhiyo ciidanka Soomaaliya ayaa shaki gelinaysa dagaalka uu madaxweynaha Soomaaliya dhinaca warbaahinta u soo marinayo bulshada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, amniga dalka marka laga hadlahayo, waxaaba ee sii daran magaaladii Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ahayd oo ayada amni darro ay dadku aysan bannaanka u bixi karin, hadday noqoto kooxaha argagixisada oo dilalka iyo falalka amni darre ay ka sameynayaan gudaha caasimadda oo waayadan biiray, iyo sidoo kale kooxaha ciyaal weerada wixii ka soo biiray.